Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in safarkii u horreeyay uu dalka kaga baxo toddobaad kadib markii loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu safarkii ugu horreeyay tan iyo markii xilka loo doortay uu ku tegi doono dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo la sheegay inuu kusoo cumraysan doono. Ilawareedka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu Sacuudigu ama bixi doono marka la caleemo saaro, waxaana la sheegay in dadka Soomaaliyeed uu ugu soo ducayn doono xaramka marka uu cumraysto. Safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegi doono Sacuudi Carabiya ayaa ka duwanaan doona safaradii hore ee madaxda Soomaalida marka la doorto ay ku tegi jireen wadamada deriska ah. Sidoo kale waxaa jira casuumaad rasmi ah oo madaxweynaha lasoo gaarsiiyey, kaasoo ay kaga timi boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, oo toddobaad hore taleefanka kula hadlay madaxweyne Farmaajo markii loo doortay xilka madaxweynaha. Boqorka Sacuudiga ayaa ahaa madaxdii ugu horreysay ee Carabeed ee toos hambalyo ugu dira madaxweynaha la doortay, iyadoona Sacuudiga uu daneeyo xiriir wanaagsan oo uu la yeesho madaxweynaha cusub. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale lagu wadaa in toddobaadyada soo socda uu ka qayb galo shir madaxeedkiisii u horreeyay tan iyo markii xilka loo doortay, waxaana magaalada Riyaad uu kaga qaybgeli doonaa shirka dalalka iskaashiga Islaamka. Xafiiska madaxweynaha ayaa lasoo gaarsiiyey casuumado kaga yimid dalal dhowr ah oo uu booqasho rasmi ah ku tegi doono kadib markii la caleemo saaro iyo marka ra'iisul wasaaraha uu magacaabo, sida ilo lagu kalsoon yahay ay warqaad u xaqiijiyeen.